بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigana waa dersigii 180aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26aad, wuxuu ku egyahay aayadda 33aad min suurati Alanfaal. Dersigu wuxuu la socdaa dersigii hore oo soo socday oo ghaswadii Uxud, dagaalkii Uxud ka dhacay iyo Ilaahay siduu mu'miniinta ugu hiiliyey, ugu gargaaray ayuu ka hadlayaa. Mu'miniinta waxaa laleeyahay, war khiyaanada iska ilaaliya, Ilaah iyo rasuulkiisa iyo ammaanada inaad khiyaantaan ka fogaada baa laleeyahay. Xoolihiinna iyo caruurtiinana imtixaan bay idinku yihiina la socda, oo waa laidinku imtixaanayaa inaad amarka Alle u xilataan iyo cibaadada Ilaahay iyo inaad xoolihiina u xilataan iyo caruurtiina. Mu'miniinta haddii aad Alle ka cabsataan, Ilaahay nuur oo cilmi ah oo aad xaq iyo baatilka ku kala saartaan ayaa la idin siinayaaba Ilaahay yidhi. Gaaladii baa waxaa Ilaahay tilmaamay in ay nabiga makri fadheen, ay makriyeen oy shirqool u dhigeen, ay doonayeen inay dilaan, Ilaahayna uu ka badbaadiyey. Haddii lagu dul akhriyo aayaadka Ilaahay, gaalada waxay leeyihiin Quraysh, annaga waan dhihi karnaa waxa Maxamed uu sheegaya, intuu sheegay oo Qur'aanka oo uu ku sheegay waan la imaan karnaa. Qaar ka mid a waxay yidhaahdeen, Ilaahow Moxamed waxa uu sheegay hadday xaq yihiin, cadaab Ilaahay kor nooga soo daadi bay yidhaahdeen. Sidoo kale Ilaahay baa wuxuu yidhi, Ilaahay laba arrimood inta ay jiraan la cadaabi maayo ummata ummad Maxamed ah. Inta iyagu dembi dhaaf weydiisanayaan ama nabigooda uu dhex joogo, Ilaahay ma cadaabaya baa Ilaahay yidhi. Darsiga nidaamka ayuu ku saabsan yahay. Waxaa noo dambeysay aayaddii Ilaahay uu ku yidhi, war ka jooga fidmada iyo dhibaatada ciddii samaysay aan ku gaar noqon doonin oo idin wada gaari doonto, iska ilaaliya baa Ilaahay yidhi, oo macaasida hor joogsada. Wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Aayaddaas noo dambeysay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, wadkuruu ayuha mu'miniina, iyo xusuusta baa Ilaahay yidhi, id waqti antum idinku qaliilun aada uu u yaraa, qaliilun uu yaraa, cadadukum tiradiina ay yarayd oo 300 iyo dhowr iyo toban ay ahaayeen ama 19, mustadcafuuna idinkoo la idin taag daraysto oo laidin daciifsado, fi lardi, fii ardi Maka, Maka idinkoo laidinku daciifsado, bal xusuustaba Ilaahay yidhi, iyo Ilaahay siduu idin badbaadiyey. Takhaafuuna idinkoo ka baqanaya an yatakhatafakum annaasu, dadka inay idinkala dafdafaan baad ka baqanayseen baa Ilaahay yidhi, bisababi iimaanikum, iimaankiina daraaddii inta laidinkula caloobay in mid laidinkala daftafo oo laidin laayo oo mid mid laidin laayo, inta laidin qabto marba mid lasoo dilo oo lasoo laayo, taa aad ka baqanayseen, bal xusuusta baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, oo cibaadada Ilaahay iyo shukrigiisa la imaada. Fa aawaakum, oo Ilaahay uu idinsoo dhoweeyey oo Alla idin dumay, idinsoo dumay, filmadiinati, Madiine Ilaahay uu idinku soo dhoweeyey baa Ilahay yidhi, oo degaan iyo saldhig Ilaahay idinkaga dhigay. Wa ayadakum, Ilaahay inuu idinku xoojiyey, bal xusuusta baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa ayadakum binasrihi, gargaarkiisa reer Madiina iyo magaaladoodii Ilaahay inuu idinku soo dhoweeyey oo reer Madiina ee Ilaahay idinku xoojiyey, bal xusuustaba Ilaahay yidhi nicmooyinkaas. Oo warasaqakum, Ilaahay idin arsaaqay, inuu idin arsaaqay min altayibaati, arsaaqad xalaal ah oo wanaagsan oy khaniimada ka mid yihiin, khaniimadii laga helay Beder iyo wixii la mid ahba Ilaahay idinku arsaaqay, bal xusuustaba Ilaahay yidhi. Lacallakum, waxaad mudan tihiin markaa, tashkuruuna, inaad Alle u mahad celisaan oo ku shukridaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Khaniimadana Beder ka hor maba jirin, lama xalaaleyn. Beder baa ummatul Maxamed ummadaan ahayn oo khaniimo loo xalaalay maba jirinba, oo xoolahaas xaaraan bay ahaayeen. Marka khaniimada laga soo qabsado waa la gubi jiray, laakiin nabiga loo xalaaleeyey calayhi salaam iyo ummaddiisa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Marka bal nicmada xusuusta baa Ilaahay yidhi. Marka Ilaahay cabsidii buu ka saaray oo Ilaahay awood buu siiyey, quwad buu siiyey subxaana wa tacaala. Alla dhulkii cabsidii ay ku jirtay Ilaahay dad muslimiin ah oo reer Madiina Alla uu ku ayiday, arsaaqad wanaagsan baa Ilaahay faqrigii iyo dhibaatadii Alla ka saaray, si aad Ilaahay ugu mahad celisaan baa intaasoo nicmada laidin siiyey baa Ilaahay yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Alle iyo rasuulkiisii dadka rumeeyayow, laa takhuunuu, ha khiyaanina baa Ilaahay yidhi, Allaha Ilaahay ha khiyaanina, iyo warasuula, rasuulkana ha khiyaanina baa Ilaahay yidhi, iyo wa amaanaatikum, walaa takhuunuu amaanaatikum.
Amaanada la idin dhiibayna oo Ilaahay idinku ammaaneeyey ama addoomihiisana ha khiyaanin baa Ilaahay yidhi. Wa antum idinka oo walxaal antum idinka oo taclamuuna og annaha amaanaat, inay ammaano tahay idinkoo og, war Ilaahay ka cabsada oo arrinkaasi khiyaanaha ku samaynina baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Macnaha waxaa loo jeedaa khiyaanada Ilaahay iyo rasuulkiisa ha khiyaanina. Ilaahay khiyaanadiisa waxay noqonaysaa faraa'ish faradkii Ilaahay uu kugu waajib yeelay oo laga tago, wixii Alle kaa reebay ee xurumaad ahaa oo la sameeyo oo lagu dhiirado, taasaa la yidhaahdaa. Ammaanada rasuulkana waa an rasuulka aan la raacin, inaan la rumaynin oo aan la raacin baa khiyaano noqonaysa. Wax alla wixii Ilaahay nagu waajib yeelay oo cibaado oo dhanna kulligeed ammaanay wada noqonayaan. Wax alla waxa bani aadamka dhexdooda ay isku ammaanaystaanna ammaanay noqonayaan. Oo mathalan ama waxaa lagugu aaminay sir baa lagugu aaminay, ama xoolaa lagugu aaminay, ama dad baa lagugu aaminay oo layidhi ii hay ama lasii joog ama ka warhay. Wax alla wixii ammaane ahoo bani aadamka idinkala dhex galo lagugu ammaanaysana way soo gelayaan. Waa ka Ilaahay yidhi markuu ka hadlayay wax alla wixii Ilaahay cibaado ahoo Alla ku waajib yeelay ummadda imaano way kulligeed. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu, waa ka Ilaahay yidhi innahu kaana daluuman jahuula. Marka waxaa weeye ammaanadu cibaadada oo dhan ayaa ammaano ah. Hal shay haddaad mid cibaadada ka mid haddaad ka tagto, Ilaahay baad khiyaantay. Rasuulka raacitaankiisa oo dhan ayaa ammaano ah. Wax alle wuxuu ku amray rasuulka oo had mid aad ka khiyaanto, ammaanadii baad khiyaantay. Haddaad rumayntana waa sidoo kale mutaabacada inaan rasuulka la raaco. Wa antum taclamuuna, idinkoo og baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: waclamuu, waxaad ogaataan dadow, annamaa amwaalukum, xoolihiinu waxa un weeye, iyo wa awlaadukum, caruurtiinu, fitnatun, imtixaan un weeye baa Ilaahay yidhi. Waa laydin imtixaanayaa, bal inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa maxabadooda aada hormarisaan oo wax alle wixii Ilaahay idinku waajib yeelay aada hormarisaan, iyo inaad caruurtiinni ka hormarisaan oo caruurtiinni iyo adduunyadiinni inaad ka doorataan ood ka hormarisaan oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maxabadooda iyo awaamirta Alla idin siiyey oo rasuulka laydinku amarsiiyey inaad raacdaan inaad ka tagtaan ayaa laydinku imtixaanaya, ood ka mashquulshaan oo carruurta aad ku mashquulshaan, mashquul aad ku noqotaan oo cibaadadaba aad ka tagtaan ama aad u halmaantaan ama aad dayacdaan, taasaa laydinku imtixaanaya baa Ilaahay yidhi. Wa ana Allaha, Ilaahay, ajru cindahu, agtiisa waxaa ahaaday ajrun, abaalgud, cadiimun oo weyn baa Ilaahay yidhi, khayr badan oo ka khayr badan caruurta iyo adduunka, wax ka khayr badan baa Alla agti yaallo oo janno iyo ridaha Ilaahay iyo raxmadiisa iyo ajir weyn ee baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Meelo badan baana arrintaa lagu sheegay inay caruurta iyo adduunkuba imtixaan ay yihiin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay iyo rasuulkiisii dadka rumeeyeyow, in tattaquu llaha, Ilaahay haddaad ka cabsataan oo Ilaahay khiyaanadiisii haddaad ka tagtaan oo aydan khiyaanin, rasuulka khiyaanadiisa haddaad ka tagtaan, ammaanaadkii laydinku ammaanaystay khiyaanadeeda haddaad ka tagtaan ood gudataan, intaasoo ammaano ah, yajcal, Alle wuxuu yeelayaa, lakum, idinka wuxuu idin yeelayaa, furqaanan, cilmi buu idin siinayaa waad ku kala saartaan bayna alxaqi waalbaatil. Furqaanta waxaa weeyaan cilman, cilmi buu Alla idin siinayaa, tufariquuna bayna alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baatilka aad ku kala garataan baa Alla idin siinayaa oo idin waafajinaya. Wayukafir, waa dhaafayaa Alla, cankum, idinka xaggeena, sayi'aatikum, dunuubtiini wuu idinka asturaya, waa laidin dhaafaya. Wayakfir lakum, waana laidin dhaafaya dunuubtiini oo dhan. Wallaahu, Ilaahay, dulfadli, dheeraad kii u saaxiib e weye, alcadiimi ee weyn baa Ilahay yidhi. Fadli dheeraad ah oydan mudanin ayuu Ilaahay idin siinayaaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waayo cibaadada salaada aad tukataay waxaa lagu qorayaa 10 baa lagu qoraya, shanta salaadood 50 salaadood anagoo tukanaa naloo qorayaa. Cibaado oo dhan 10 baa ugu yar, ilaa 700 baa la laablaabaya. Fadli Ilaahi weye subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wadkur rasuulallaahi Maxamedow, bal xusuuso, id waqti yamkuru, ay dhagrayeen oy ku khiyaanayeen oo ku shirqoolayeen, bika adiga, aladiina kuwii ay ku shirqoolayeen, kafaruu kufriyey. Maxay doonayeen? Maxay yidhaahdeen? Liyuhbituuka, inay ku xabisaan, aw yaqtuluuka, ama ay ku dilaan, aw yukhrijuuka, ama ay dalka kaa saaraan. Markay ku tashanayeenoo shirqoolka ay dhigayeen, bal xusuusaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo Wayamkuruuna, way makrinayaan rasuulka dilkiisii iyo dhibaatadiisii. Wayamkuru Allaahu, ilaahayna ayaguu makriyey. Rasuulkiisa intuu badbaadiyey ayuu ayaga waxay rasuulka la doonayeen oo halaaga ah ayuu ayaga Alla ku riday subxaana wa tacaala. Wallaahu, ilaahayna khayru lmaakiriin, afdalu man yujaazi bisayi'ati waalcuquuba. Ilaahayna inta wax makrida ka u fadli badan weeye oo u khayr badan weeye. Ayagana makri bay sameeyeen, ilaahayna makri buu sameeyey. Kooda miyaa fulay mase kii Ilaahay baa hirgelaya? Kii Ilaahay baa hirgelaya oo fulay subxaana wa tacaala. Taasaa Ilaahay sheegaya. Gaaladaas waxay aayaddan waxay tilmaamaysaa waxaa Quraysh baa markii in badan lasmari waayey oo rasuulka xaqa uu u sheegay oo Ilaahay waxaanay dul fadhiyeen oo asnaamta ana inaan waxbaba ahayn uu ku caddeeyey, ayaa waxay yidhaahdeen warree dhahan dhibtooni ninkan aan khaarijino. Go'aan bay ku gaareen. Meel guri la yidhaahdo Daaru Nadwa oo baarlamaankooda ahaa bay isugu tageen. Markaasay way ka tashadeen. Ibliisna waa u yimid oo suuro bani aadam laho, oday xaggaa iyo Najdi iyo Riyaad xaggeeda ka yimid, isagoo isku soo suureeyey ayuu u yimid. Markaasu wuxuu ku yidhi, way weydiiyeen, war maxaad ahayd? War waxaan ahaa nin oday aho halkaa ka yimid baan ahay Najdi. Waxaan doonayay, waxaan maqlay ninkaas inaad u tashanaysaan oo idin dhibay, talada inaan idinkala qayb galo oo ra'yigayga aan idinkala qayb galaan doonaya. Waa la soo dhoweeyey, soo dhowow baa la yidhi. Warkii waa dheeraaye, waan soo koobaynaaye. Waxaa nin walba war sheeg bale ninkan sidaan kaga takhallusi lahayn. Qola waxay tidhi, ninkani waan xiraynaa, xabsi intaan ku taagno, liyuthbituuka wey aan meesha ku waardiyeyno. Ibliis baa shir guddoomiye u noqday. Wuxuu yidhi, war waa war kaasi ra'yi ma aha buu yidhi. Ninkani miyaadan arag rag baa raacsan oo markiiba intay dagaal soo qaadan bay ka saarayaan xabsiga, way la baxayaan. Nin kale soo baday, wuxuu yidhi wuxuu yidhi ow yukhrijuuka, waa ka saaraynaa dalka buu yidhi, dalkan ka saaraynaa, waa eryeynaayo, ibcaad baan ku samaynaynaa. Taasna ra'yi ma aha buu yidhi. Ninka hadal inuu hadal macaan yahay miyaadan arkaynin? Dad baa raacaya oo ummad badan iyo carab intuu soo urursado ayuu idinku soo duulaya, waa idin baabi'inaya, dalkan waa idinka qaadaya. Ow yaqtuluuka, ama waan qola waxay soo saartay, Abujahl ba wuxuu soo saaray, waa dilaynaa, inaan dilno oo aan 100 wiil ama Quraysh oo dhan intay jilibadeeda iyo qabaa'ilkeeda ka kooban yahay mid ka kooban yihiin, mid waliba fees ha loo dhiibo, seef aada u af badan ha loo dhiibo, hal mar ah ha ku dhufteen Maxamed. Marka Quraysh waxay ku khasban tahay, reer Bani Hashim waxay ku khasban yihiin inay diyo qaataan, ilaan Quraysh oo dhan la dagaalami kari maayaan. Ibliis baa wuxuu yidhi, war ra'yigaasaa ra'yigeeda ha lagu dhaqaaqa buu yidhi. Tii baa go'aan lagu gaaray. Nabigaa la hareereeyey habeen gurigiisii, yaa gurigu seexanaya baa la hareereeyey oo gaaladii ay hareereysay. Nabiguna waa ka baxay. Jibriil baa u yimid, waxaa la yidhi ka bax baa la yidhi, makri baa lagugu samaynaya, waa lagu tashaday. Cali baa meeshii seexiyey, Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu ayuu meeshii seexiyey, yidhi amaanaadka dadka kala siisay. Isagana waa ka baxay, Abuubakarna waa raacay. Saasoo ayuu Ilaahay uga badbaadiyey. Tagaa naloo tilmaamaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaana, wadkur xus id waqti yamkuru bika ay ku makrinayeen, ku shirqoolayeen, aladiina kafaruu kuwii kufriyey. Maxay kugu shirqoolayeen? Liyuhbituuka, inay ku xabisaan, ow yukhrijuuka, ama dalka ay kaa saaraan, ow yaqtuluuka, ama ay ku dilaan. Go'aanka wuxuu noqday dil. Wayamkuruuna, way ku dhakrayaan, ku makrinayaan, shirqool bay ku dhegayaan inay ku dilaan. Wayamkuru Allahu, ilaahayna iyagu makriyey oo makrigooda ilaahayna adigu ku badbaadiyey, dhibaataday kula rabeenna iyagu Alla ku riday. Wallaahu ilaahayna khayru lmaakiriina, inta wax makridu u khayr badan yahay, makriga Ilaahay baana fulaya subxaana wa tacaala. Wadkur xusba, wadkur xusba ilaahay id waqti waidaa tutlaa dheh, waidaa tutlaa haddii la akhriyo calayhim gaalada korkooda aayaatunaa haddii lagu dul akhriyo, qaaluu waxay yidhaahdeen baa Ilaahay yidhi, waxay dhahayaan weeye, qad samicnaa maqalnay, annagaba waan maqalnay warkaaga. Low nashaau haddaanu doono laqulnaa waanu dhihi karaynaa mithla haada kanoo kale amba waa dhihi karaynaa. Cinaad yani qur-aanka waxaan qur-aan ku sheegaysa wax la mid annagu waa keeni karnaa bay yidhahdeen. Cinaad oo ayaga xaqooda xaqa ay cinaadayaan, cinaad xaggooda ah ayay sidaas u leeyihiin. Qur-aan iyo wax la mid toona ma keeni karaan. Waa taxadiga qur-aan keena la yidhi, jin iyo insi wax doontaanba kaashada ah, ama 10 aayadood keena, ama hal suurada keena. Waa keeni waayeen waxaasoo dhan. Suurad keena ama kulli waa ka caajiseen. Tii baa Ilaahay noo tilmaamaya subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, gaaladii baa warkooda lasii wadaa, in haada maa haada qur'aankan Maxamed uu sheegay ma aha ilaa asaatiiru alawaliina, dadkii hore beenihii laga soo qoray un weeye bay yidhaahdeen. Dadkii hore waxay sheekooyinkooda beenta ahaa wixii laga soo qoray weeye. Taasna iyagu Ilaahay u kaydinaya cadaabka ka dhashay, cadaabka ay ka muteen. Halkana iyagiibaa Inay ducaysanayaan bay ismoodayaan, iyagoo ishabaaraya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waid qaaluu allaahumma in kaana haada huwa alxaq. Wadkur xus baa Ilahay yidhi, id qaaluu markay Quraysho tiri, Abujahl baa warkan yidhi ama Nadr ibnu Xaarith ninkaasaa yidhi, labadaba waa la sheegay, laakiin si kastaba haatee ayagaa yidhi. Waxay yidhahdeen id qaaluu markay yidhaahdeen: allaahumma Allahayow, in kaana haddii uu yahay haadaa kan Moxamed uu la yimid baa u jeeda qur'aanka iyo xaqi iyo risaaladii, huwa alxaqa hadduu xaq yahay, min cindika agtaada hadduu ka yimid, fa amdir calaynaa, ilaahu nagu roobay oo sida roobka noogu soo siidaah oo nagu soo da'sii, xijaaratan dhagxan isdaba socoto oo cadaab ah sida roobka oo kale ah, min asamaa'i xagga samada allow nooga soo daa bay yidhaahdeen. Aw i'tinaa ama allow noo keen oo nagu sallid bicadaabin aliimin, cadaab adag allow nagu rid bay yidhaahdeen. Fogeyse ay fogeysanayaan iyo sida aanay muxuu ahaa iimaan ay uga fog yihiinba ay tilmaamayaan. Meeshay dhihi lahayeen ilaahow xaq hadduu yahay Moxamed waxa uu wataaye allowna hanuuna, meeshay dhihi lahayn bay yidhaahdeen allowna cadaab. Ficlan ilaahina waa cadaabay, baryada ilaahay ee baryadeen alla waa ka aqbalay oo cadaabkii baa ku dhacay. Aayad kale waa ka ilaahay ku yidhi: waqaaluu rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab yidhahdeen, ilaahayow annaga cadaabka qaybta aan ku lahayn soo dedeji oo dib ha noogu dhigan bay yidhaahdeen. Aayad kalena qaala tacaala, allah wuxuu yidhi subxaanah: wamaa kaana allahu alla ma ahaanin liyucadibahum in kii cadaabaya ma ahaanin cadaab cidhib gooye ilaahay ummadda kuma sallidayo ummatu Maxamed, wa anta fiihim adigoo dhex jooga. Intaad dhex joogta cadaab guud la cadaabi maayo baa ilaahay yidhi. Nabi kasta intii ummaddiisa u dhex jooga lama cadaabaynin, waxaa la cadaabaya marka cadaab ilaahay la damco ilaa ummadda inuu dabar gooyo nabigooda laga saaraa, markaasaa la cadaaba. Wamaa kaana allahu ilaahay ma ahaanin baa ilaahay mucadibahum kii cadaabaya walxaal hum iyaguna yastakfiruuna iyagoo dembi dhaaf alla weydiisanaya lama cadaabaya baa ilaahay yidhi. Dembi dhaaf kuwan ma weydiisanayaana mu'miniinta intay ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan ku dhex jiraan cadaab cirib gooya laguma ridayo. Nidaamkaa ayuu darsigu noo tilmaamaya. Darsigana maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.